Gabadhu waxay ahayd arday aad u dadaal badan oo mar walba keenta dhibco aad u sarreeya, balse waxay ka dhalatay qoys sabool ah. Taas awgeed, qaar ka mid ah carruurta maalqabeennada ah ee iskuulka waxay caado ka dhigteen inay si joogto ah u dhibaateeyaan. Gabadhu waxay ahayd qof xishood badan oo aan ku dhiiran karin inay iska difaacdo, sidaas darteed waxay si aamusan u dulqaadan jirtay dhibaatada. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil si lama filaan ah u yimid, wuxuuna ka eryey kuwii dhibaataynayay. Waxay ahayd markii ugu horraysay ee qof u istaago difaaceeda. Naxdin iyo xishood darteed xitaa way ilowday inay u mahadceliso. Wiilkii ayaa doonayay inay ugu yaraan ku tidhaahdo mahadsanid, balse hadalkiisii ayaa gabadhii sii cabsi geliyey, markaasay ka carartay. Waxay u malaysay inaanay mar dambe is arki doonin, balse nasiibku si kale ayuu noqday. Wiilkii wuxuu noqday arday cusub oo fasalkooda lagu soo wareejiyey. Macallinkii ayaa ku yidhi inuu doorto kursiga uu fadhiisanayo, wuxuuna isla markiiba doortay kursiga ka dambeeya gabadha. Intii uu ag marayay, boorsadiisii ayaa ku dhegtay timaha gabadha. Gabadhii wax falcelin ah ma aysan samayn. Isagoo doonaya inuu u sheego ayay si lama filaan ah maqas ula soo baxday oo isla markiiba timihii iska jartay. Ficilkaas ayaa si weyn u soo jiitay dareenka wiilka. Markii dugsigu dhammaaday, kooxdii mar kale ayay u timid si ay u dhibaateeyaan gabadha. Markan wiilkii wuu ka aamusi waayey. Wuxuu si adag ugu digay inay mar dambe faraha ka qaadaan. Gabadhii maalqabeenka ahayd ayaa kibir darteed diiday digniintaas, waxayna ku amartay saaxiibadeed inay garaacaan wiilka. Hase yeeshee, waxay aad u dhayalsatay awooddiisa. Midkoodna ma awoodin inuu ka adkaado. Haddii gabadhu uusan wakhtigii ku habboonaa joojin lahayn, mid ka mid ah kooxda dhaawac culus ayaa soo gaari lahaa. Ugu dambayn, gabadhii maalqabeenka ahayd iyadoo ceebaysan ayay meesha ka tagtay. Dugsiga kadib, gabadhii waxay ka baqday inay ka aargoostaan, sidaas darteed iyadoo roob culus daayo ayay aaday guriga wiilka. Waxay ka codsatay inuu ilaaliyo muddo 3 bilood ah, maadaama 3 bilood kadib ay qalinjabin doonto. Wiilkii wuxuu u arkay inay aad u baqdin badan tahay, wuxuuna ku yidhi waa inay barato sida ay nafteeda u difaacan lahayd. Markii ay aamustay, isagoo xanaaqsan ayuu damcay inuu albaabka xiro. Cabsi darteed, gabadhii waxay gacanteeda gelisay albaabka si uusan u xirmiin. Markii uu arkay gacanteeda oo dhaawacantay, xanaaqiisii wuu sii kordhay. Mar kale ayay ka baryootantay inuu ilaaliyo saddexdaas bilood, iyadoo sheegtay inay wax kasta u qaban doonto haddii uu aqbalo codsigeeda. Naxariis darteed, ugu dambayn wuu oggolaaday. Kadib wuxuu si taxadar leh u daaweeyey dhaawaceeda, wuxuuna uga digay inaysan mar dambe gacanteeda gelin albaabka si ay u joojiso xiritaankiisa. Gabadhii waxay ku tidhi: "Waxaan ka baqayay in haddii albaabku xirmo aan lumin doono fursaddii ugu dambaysay ee aan kaa codsan lahaa caawimaad." Markii uu hadalkaas maqlay, qalbigiisa waxaa ku dhacay dareen isku dhafan. Intaanay gabadhu gurigiisa imaan, wuxuu hore u go'aansaday inuu dibadda u aado waxbarasho. Haddii aysan ku adkaysan lahayn codsigeeda, runtii waxay lumin lahayd fursadda keliya ee ay ku heli lahayd ilaalintiisa. Maalintii xigtay, kooxdii mar kale ayay jidka u galeen gabadha. Laakiin markan waxay bilowday inay iska caabiso. Mid ka mid ah wiilashii ayay gacanta ka qaniintay markii ay isku dayeen inay weeraraan. Isla wakhtigaas ayaa wiilkii yimid oo badbaadiyey. Gabadhii waxay u aragtay inuu yahay halyeygeeda. Waxay u sheegtay inay hadda garanayso sida loo iska caabiyo, balse ay weli tabar yar tahay. Wiilkii ayaa ku ammaanay geesinimadeeda, isagoo ku yidhi inay si wanaagsan u dhaqantay. Dabadeed jaakadiisii ayuu bixiyey oo lugaha uga daboolay. Wuxuu ku yidhi: "Indhaha isku qabo."